Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Ciidamada Somaliland ayaa waxay saaka xukun dil toogashaah ay ku fuliyeen lix nin oo hore loogu eedeeyey in ay dilal ka geysteen Somaliland. Lixda nin ee toogashada lagu fuliyey saaka oo Khamiis ah ayaa waxaa hore xukun dil ah ugu riday maxkamadaha Somaliland oo la horgeeyey marar kala duwan. Sidoo kale waxaa dhowaan dilkooda saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo ugu dambeyn saaka lagu fuliyey xukunkaasi qisaasta ah, waxaana lagu toogtay duleedka xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax dilay. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland kamay hadin dilkan ay saaka fulisay, islamarkaana si rasmiya umay shaacin magacyada lixda qof ee la dilay, balse xooga ay heshay warbaahinta Ilays News ayaa u sheegay magacyada lixdan qof, waxaana ay kala yihiin magacyadoodu: 1, Yaasiin Maxamed Yuusuf; 2, Sharmaarke Sahal Oogle; 3, Quule Maxamed Cilmi; 4, Khaalid Cabdi Xaydar; 5, Khadar Maxamed Warsame; 6, Cabdikariim Maxamed Mahdi.